Haddana meydkii nala tusay dowladdii oo isla jira annaga iyo dhakhtariintii. Ninka waxaan ku aragnay jareexa, jareexa aad u xanuun badan aan ku aragnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, wiilkaa waa wiil oo agoon waaye, waa wiil xaquuq u baahan. Dowladda iyo adeecadaha iyo muslimiintu inayna garab qabtaan, wiilkan xaqiisa noola soo dhiciyo aan u baahano.
Maanta waxaan taaganahay butcheryga Wajeer. Butcheryga ma aha meel dalxiis loo tago, ma aha. Dhibaataana keentay, dhibaatadana keentaae wiil annaga magaciisa la yidhaahda Abey Xasan Axmed la yidhaahda ayaa meeshaan miidkiisa aan kor joognaa. Sida noola sheegay, ninkaas waxaa la dhahay waxaa isku jiro berisoonta. Kolley annaga wiilkaayna wiil buu noo ahaa, wiil fiyoowaadna ahay, nin ma waalneen, ninoo maartada dantiisa iska shaqaysana aas ahay. Dad baa dacwey soo xiraa la dhahay. Ma arag annaga dadka dacwey, mana noo imaadeen annaga kiiskaas, maadaama aad cigaaskeeda aan nahay imaab soo gaarin. Ninkaas waxaan ka warqabnaa muddo inay dadaas imaadahay kiiskaas lagu dacweyna, asigan oo leeyahay ma yeelin, ayagan waa yeesha ay lahaayeen. Muddo ka damba ninkii xaalkiisii yaan u imaadnay shalay, waa xanuunsiyan la dhahay, sida dadkii hore ay sheegayeen yaa loo imaaday. Sida hore loogu sheegay, waxaa la codsaday madaxda marka la biilka in la qaata. Isku soo duuduuba, ninkii waa laga warramay, inaa wakhti ku dhumay ma raba. Sida la sheegay, muddo yar ka damba ninkii waa geeriyooday. Waxaa la dhahay waxaas ku geeriyooday isbitaalka weyn, waxaas ka soo baxay xarada Birisont. Waxaa la dhihi jiri dhibaa dhace, dowladda nooga qayli. Hadda waxaan arkaynaa dowladda nafteedu meesha aninka gacanta ku haysi meeshaadna ka soo baxay. Hadda waxaan taagannahay meeshaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda CID iyo dhakhaatiirta. Waa isula imaadnay, butchery waa noola furi. Ninka indhahaynaan ku aragnay, waxaan ku aragnay jareexa, jareexadaas oo maartada ninka jirkiisa ku taalla, cusuban, dhiigaysa ka labada dhinac iyo kuwa madow oon u malaynay sida annaga aragtadayne ama buud iyo bur wax lagu rabto ma naqaan. Soo waxaan doonaynaa, meesha dowlad baa ka dhisan, sharci baa ka dhisan. Sidii isku imaada carabkaan ku dhuftee dee kolley waan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Taas meel ay inoo taallaa. Dowladd waxaan ka codsanaynaa haqayn inaan helna. Ninka waa yeellaa, kuma qanacsanin. Waxaan rabnaa inaa baaritaan ninkaas lagu sameeya dhibkiisa, maxaan ku idhahdaa, xaqayn aan helna. Dowladda taasaan ka doonaynaa. Miidkana waa yeellaa. Waxaa dhibaato nagu 24 saac ugu socdaa, adduunyada kama ay dhicinba. Intaana dhib nagu filin, intaana xumaan nagu filin, intaana uurxumo nagu filin, ma doonayna mana ku farxayna. Daqiiqad miidka ina dalaan intuu yaalla actionka ku xiga waxaan doonaynaa laga bilaaba idaacaddan aan codsanaynaa warkayna inay adduunka u gudbisa, xaqaynan aan helna, madaxda dowladdan ay ka wareesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe naga ilaawin, liketa, shareta, commentiga quruxda badan inoo reeba. Sidaynu wada daawanaynay, waxaynu wada arkaynay oo wada dhegaysanaynay faamiligan Soomaaliyeed iyo dhibaatada lasoo kulantay ee ku nool wadanka Kenya, khaasatan magaalada Wajeer. Runtii horta waa arrin aada iyo aada looga naxo in wiilkan dhalinyarada ah Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay, haddana maanta toole dowlad u hadlaysa amise xaqiisa usoo dhicinaysa aysan haba yaraatee jirin. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan runtii way ku dhiban yihiin, ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dalka dibadiisa ha ahaato. Wiilkan dad baa waxay kusoo xirteen dulmi, siday faamiligiisa sheegeen, eheladiisa sheegayaan. Hadda videoga intaa idiin soo qaatay in ka badanoo waxaa jirto, intaa yarto hadda ay idiin soo qaado dhegeysateen mooye, in ka badanoo waxaa jirto aana soo qaadanin baa jirto. Marka ugu horeysa dulmi baa lagu soo xiray, sida ay sheegayaan faamiligiisa qayb ka mid ah. Annagu maana arag bay dheheen ciddii soo xiratay, xataa lamaana kulmin. In dulmi iyo edabdaro lagu soo xirayna waxa kuu cadaynaysa 3 bilood buu xiran yahay. Wax dembiyo lagu soo oogay ma lahan, wax dembiyaho oo lagu helay ma lahan, maxkamad ay ku cadaysay ma lahan. Keliya wiilkaas wuu u xirnaa, maalayacni buu u xirnaa. Haddana waxaaba taa kaba sii daranba oo arrinta murugada iyo argagaxale ayaa waxay tahay wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed in dhimashadiisu ay noqotay kadis. Inkastoo naf walbaba maalinteeda ay dhimanayso, haddana faamiligiisu waxay sheegayaan Inay ku arkeen jiraaxan ku aragnay dheheen jirkiisa. Jiraaxa macnihi waxaa weeye qalliin baan ku aragnay jirkiisa laba meelood, labada dhinac ah. Dabcan labada dhinac waxay noqonaysaa labada keliyood bay noqonaysaa. Marka ma dhihi karnaa wiilkaani waa la qashay oo xabsiga uu ku jira laftigiisa waa lagu qashay oo keliyihii iyo organiga jirkiisa ku jira waa lagala baxay? Soo ma dhihi karno. Wiilkii isagoo oo caafimaad qaba oo maxkamad suge ah, dembi haatan uu ku xiran yahay oo caddayn ahna aan lagu haynin ayaa faamiligiisa ogaayeen. Wax yar kadib waxaa naloo sheegay bay dheheen, annagoo rabna inaan soo booqano wiilkeeni, waxaa naloo diiday inaan soo booqano oo booqashadiiba waxay dheheen laydima ogola. Annagoo taa la yaaban ayaa haddana waxaana lagu dhahay dheheen wiilka waa xanuunsan yahay oo waa tacbaan. Meeshii uu ku xirnaa, xabsigii uu ku xirnaa baanu tagnay. Markii xabsigii aanu tagnay oo damcnayna soo booqanana, haddana waxaa nala soo wargeliyay oo nalaku yirahdo wiilka xabsiga waaba laga saaro, isbitaal baa la geeyey, isbitaal baa loola cararay. Hadda ogowo, markii hore waxaa lagu yirahday wiilku xabsiga ku jiraa waan xanuunsan yahay. Xanuunkiisana umay sheegin inuu yahay xanuun daran oo deg deg in isbitaal loo geeyo uu u baahan yahay. Hase ku danteedii haddii uu xanuunsaday xataa ifan ile dad waaweyn baa layahay, caqliga markii la kaashado, haddii uu xanuunsaday wiilkaani oo xanuun daran uu qabtay, ma helin gargaar caafimaad oo deg deg ah oo loogu qaado dhanka iyo isbitaalka. Markii ugu horreyso xanuunka wiilka uu dareemay ama uu xanuunsan yahay oo la arkay in xaaladiisu halis ay tahay, in gargaar caafimaad oo deg dega loo fidiyo aheedo dhakhtarka hore laga geeyo. Maxaa la dhahaa, Allahu mustacaane, intii ma uusan helin. Kaba soo tag waxaase isbitaal baa la geliyey wiilkii. Xabsiga dadkiisa markay soo booqdeen waxaa lagu yirahda wiilkiina isbitaal emergency ayaa la geeyay, isbitaalka u yaalaa ee taga. Haddana iyagoo xabsigii hortiisii taagan oo suga ahaa in ay arkaan wiilkooda oo nool oo caafimaad qaba oo macnihii xanuun iska basiida uu hayo, ayaa waxa lagu soo horgeliyay wiilkooda emergency isbitaalka loogu qaaday. Isbitaalka intay usii socdeen ayaa haddana isbitaalka markay tageen waxaa lagu wargeliyay wiilkii inuu dhintayba, uusan noolayn oo nafti ka dhacday. Waa waxyaabo yacni kadis ah oo emergency ah oo lama filaan ah runtii, iyadoo ay tahay meel laguu soo jiro aadan ka warhaynin, qof walba meel loo soo jiro uusan ka warhaynin, naf walba goore geriyono si aan cid ka warhaysa aysan jirin, ayaa haddana amaradan markii la fiiriyo ama mucjisooyinkan markii la fiiriyo wiilkaani uu la kulmay, waxaa qof walba shaki ku abuureysa in wiilkan la sumeeyey oo sun lagu dilay oo sidaas uu ku dhintay, iyo in organic jirkiisa ku jirta, keliyihiisa iyo beerkiisa iyo wadnihiisa lala baxay oo aan maanta toole cid ka warhaysa aysan jirin, dhakhaatiir kuu qaadaysa oo kuu baaraysa oo kuu cadaynayso in organiga jirkiisa lagala baxayna aysan jirin haba yaraatee, dowlad u doodaysana aysan jirin oo aanan haysanin dowlad xuquuqul insaanta Soomaalida u dooda oo maxaa la dhahay dhowr iyo 30 sano baa waddankeena bilaa dowlad yahay. Dowlad hal lug ku dhutinaysa ayaa ka jirta dhowr iyo 30-kaas sano. Taasina maba soo dhaaftaba, maxaa la yidhahdaa, halkaa lugu ay ku dhutinayso unbay ku dulmeeraysataa. Okay, aan ka gudubna taase. Wiilkan sida ay sheegayaan faamiligiisu, waxay ku arkeen jirkiisa dhibaatooyin aada u fara badan, jug fara badan oo jirkiisa ku taala say sheegayaan iyagu, iyo qalliimo cusub oo aan dhihi karna bay dheheen qalliinkan waa qalliin cusub hadda lagu sameeyey, xanuun maanta toole hayay oo qalliin u baahnaa oo qalliin baa lagu sameynaya laku yirina habeeraatee ma jiro bay dheheen. Wiilkan labadiisa dhinac waxaanu ku aragnay dheheen qalliin lagu sameeyey. Taa marka waxaa shaki abuuri kartaa in wiilkan yar ee dhalinyarada ahi la qashay oo lagala baxay keliyihii iyo beerkii iyo wadnihii intii muhiimka ahayd oo loo baahnaa in lagala baxay, kadibna laga ganacsaday ayay caddaynaysaa, sidaasna ay sababtay in uu u geeriyoodo. Allahu aclam, laakiin baa meesha taala maadaama wiilkii uusan qof isbitaal markii hore ku jira uusan ahayn, qof xubnaha ka xanuunsan ama camaliyad u baahan uusan ahayn, qof lasoo wargeliyay ehelkiisa aysan ahayn inuu camaliyad galaayo, qof maanta toole ku dhintay guri ama isbitaal dhexdiis ku dhintay oo dhowr saacadood ka hor dhintay oo la baarayo sababuhu u dhintay uusan ahayn, oo qof xanuunsan isbitaal la keenay uu yahay, maxaa keeni kara in jirkiisa camaliyaad lagu sameeyo ama qaliin lagu sameeyo oo jirkiisa qeybo kamid oo qeybo muhiimka ah oo organism ku jiro in la qalo? Maxaa keeni kara baa isdhihi karta adigu. Markaynu dad waaweyn nahay, caqlila nahay, fakeraya nahay, inaynu ku fakarno, fiirino, ka fakarno ayaa muhiim ah. Soomaali ma jirto mana lahaan dowlad u doodeysa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa ayaa meel walba taalla. Haddii xaqa afka laga daboolna feeruhu ka dilaacaa ayay Soomaali tiraahdaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa wiilka dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Dembigiisana Allah dhaafo, intuu dhibaato soo marayna dembi dhaaf Allah uga dhigo. Eheliyadiisii ayaa maanta toole murugo iyo qaracan iyo dariskiisii iyo asxaabtiisii hortaala. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda ha u qaboojiyo, isagana Allah u naxariisto. Soomaali meeshay meelay joogtaba inay kacdo ayaan kula talinayaa. Soomaalida gobolka Wajeer joogta, kuwa dowladda ku jira, in la kaco oo dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba lagu dhibaateynaya gobol, maxaa la dhahaye, gobolada caynkaas oo kaleeta ah, wadanka Kenya dhibaatooyinka lagu geysanayo, inay ka kacaan oo ka dhidhiyaan. Soomaali badan oo dowladda ka tirsan baa jirta, laakiin dadka meesha ay u joogaan waxba uma qabtaan. Runta haddii laga hadlo, ayaga unba calooshooda meesha inay u shaqaystaan u jooga. Dadka ay meesha u joogaan oo dadka Soomaaliyeed ah, sidaynu wada ogsoonahay, waxay u qabtaan haba yaraatee ma lahan. Waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay kacdo, shacabku inuu kaco, wiilka in loo gurmado. Maanta toole faamiligaas aaday u dhibaataysan yihiin. Min fadlakum una soo duceeyo, qeybta commentiga duco ugu soo reeba, fideogan meel dheer gaarsiiya walaalahayga qalbiga. Wiilkaasna Ilahi subxana wataala ha u naxariistaan leeyahay, faamilkaasna qalbiga Allah u qaboojiyo. Xaqiisiina Ilaahay baa soo dhicin karee, Ilahay xaqiisa ha soo dhiciyo. Channelku waa channelkiini, subscribe-ta ka ilaawinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.